Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Horey waxaan uga soo hadalnay xalaqaadkii aan kaga hadlaynay islaamka macnihiisa, xaqiiqadiisa, hadafkiisa, islaamka in laga rabo qofka kulligiis inuu islaamo oo isdhiibo, islaamka inuu yahay ambiyadii oo dhan waxa ay wadatay oo ay ummaddeeda ula timid inay wada islaamaan. Oo xataa aan aragnay nebigii muxuu ahaa lagu soo xaadiro geerida ku timid ama ku imaanaysay oo arkay inuu sakaraad yahay, dardaarankiisi inuu ahaa awlaadiisa islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummadda muslimka ah ugu yeeray islaamnimada inay ku dhintaan oo aysan dhiman ayagoon islaam ahayn. Walidaalika in islaamka uu daruuro yahay oo muhiim yahay. Marka islaamka noocaasa ayaan waxaan rabnaa in aan dhowr xalaqoo kale xalaqaadkii hore ku darno. Xalaqada ugu horeysa ama qeybta ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa dadkii muslimiinta ahaa oo hore, iyadoo laga bilaabayo Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, lagu xijinayo saxaabadiisii iyo dadkii islaamka ka qaatay. Kayfa fahima almuslimuuna alawaa'il macna alislaam, see u fahmeen macnaha islaamka, wa kayfa yanbagii lana an nafhamah, see habboonse inaan annaga u fahmno. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno, waana arrin muhiima maantay in badan oo kamida islaamka xaqaa'iqdiisii in muxuu ahaa isagoo kitaabka qur-aankana dhex yaala oo sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay taallo, haddana macnihii xaqiiqada ahaa oo islaamkan Ilaahay usoo dejiyey in badan waxaan arkaynaa in maantay ay qarsoonaatay. Walidaalika waxaan u baahannahay in aan soo celino macnihii xaqiiqada oo islaamku ahaa, waan isweydiino war muslimiinta see u arki jireen islaamka. Xaqiiqo waxaa ah muslimiinta oo qof walbaaba uu og yahay inaysan islaamka u fahmi jirin sida maanta mujtamacaadka jooga islaam u fahamsan. Mujtamacaadka maanta jooga islaamka waxay u fahamsan yihiin qofka hadduu laa ilaaha ila allahu yiraahdo oo uu shacaa'iri tacbudiya oo guto wax kamid ah ama kulligeed oo guto, muslimnimadiisa in ay dhammaatay oo muslim ou yahay, oo aan maaragtay markaa kadib nolosha meeshuu rabo ha ka qaato, meeshuu rabo sharciga ha ka qaato, meeshuu rabo nidaama xayaati ha ka qaato, muxuu ah inuu la yahay xor uu u yahay meeshuu kala kulmayo, islaamnimadiisana ay taam u noqotay maadaama laa ilaha ila allahu ou yiri, ama haddii kaleba ou shacaa'iri tacabudiya salaadihii iyo soomkii iyo ou la yimid kadib muxuu ahaa maaragtay meeshuu rabo inuu ka qaato. Macnahaas ma jirin. Dadkii muslimiintaa hore oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo diray oo nabigu raa'id u ahaa, hogaamiye u ahaa, saxaabadiisii ku xeji, taabiciintii, taabicu taabiciin, kulliis islaamka waxaa loo fahmayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hogaansan dhab ah loo hogaansamo, xag caqiido hadday tahay oo qofka waxa uu rumaynayo in uu wax kastaba koonkan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, koonkan Allah inuu leeyahay, makhluuqaadka joogana Allah addooma u yihiin, ayna tahay waajib inay Allahaas ay raacaan ay ka dambeeyaan. Sidaa darteeda in Allah saas loogu wada hogaansamayey oo kitaabkaas Allah usoo dejiyey oo qur-aankaas sidaa loogu dhaqmayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si camaliya tawjiihiisa loo qaadanayey. Yacni suuradda islaamka waxay ahayd sidii aayaddii qur-aankeedan soo maraynay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, war islaamnimada kulligii soo gala, adiga oo jus-iye aan banaanka dhigay. Xaggii marka caqiidadii iyo xaggii cibaadadii, cibaadada waxaa loo jeedaa jaanib shacaa'ir atacabudiya, iyo xagga nidaamu alxayaa, in Allah keligiis laga qaato subxaanahu watacaala. Sidaas bay u fahmi jireen. Walidaalika waxaan arkaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqdii nabigeenna ka waran, dhaqankii nabigeenna ka waran, markii la weydiiyey maxay ku jawaabtay? Kelma waaxida, kaana khuluquhu alqur'aan bay tiri. Akhlaaqda waa dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankii qofkii raba inuu akhlaaqdii nabiga fahmo qur-aanka aqri, qur-aankaas ayuu ahaa dhaqankiis. Haakada saxaabadiina saasay ahaayeen. Sida markii la weydiiyey axad saxaaba qur'aankii la warsaday, wuxuu yiri: kunaa fi cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam laa nujaawizu suurata min alqur'aan, suurad qur'aanka kamida intaan marno kama inaan gudbi jirin, xataa naxfadaha wa nacmala biha, fatacalamnaaha fatacalamnaa alcilma waalcamala jamiican. Macnaha cilmigii iyo camalkii labadaba isku siyaan u gudbi, oo aayadda ilaa ay bartaan oo ay uga camal falaan oo ay dabaqaan kama ay gudbi jirin. Meesha annaga maantay suuraddu aysa saas ahayn oo aan dhahno qur'aankii hala barto, hala xifdiyo, xifdigiisa waa lagu dadaala, laakiin war ha lagu camal falo. Aayad walba oo qur'aankaas kamida waajib waxaa ku ah qofka muslimkaa inuu ku camal falo. Aayaddii wax faraysa, aayaddii wax reebaysa, aayaddii wax saxaysa, aayaddii wax amraysa, aayaddii xukum ridaysa, aayaddii wax xalaalaynaysa, aayaddii wax xarimaysa, kulli islaamnimada waxaa weeye oo ay u fahmeen saxaabatu rasuulillaahi oo rasuulkana calayhi salaatu wasalaam oo uu kacay, oo sidaas xadiidku uu u sheegayo ay tahay in ay tahay islaamnimada dhabta ah in lagu camal falo kitaabka Alle. Marna looma fahmin kalimatu tawxiid, laa ilaha ila allahu, kalimatan tuqaalu bilisaan, carabka laga yiraahdo, duuna an yakuuna laha madluuluha, madluulkeediyo macnaheeda iyadoon la fiirinaynin. War laa ilaha ila allahu maxay reebaysaa? Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilahay saasuu yihi subxaanahu watacaala. Qofka waa inuu Ilaahay wixii ka soo haray oo xagga iska dhiga. Laa ilaaha ila allah markii la leeyahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro, waxaa la ananfinayaa wax kale oo tala kugu leh iyo wax kale ood amar ka qaadato iyo wax kale oo ku maamulaya inayan jirin ila Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay keliya ayaa talada loo ogolay. Sidaas bayna u fahmeen noloshii saxaabadana, sidaas baa ka muuqata. Marka intaas waxaa wehelida Ilaahay subxaanahu watacaala yani wax alla wixii shirkiyaad ah, wax alla wixii muxuu ahaa caqiide xubad ah, wax alla wixii camal aan islaamka waafaqsanayn ah, dadku halkaas iska dhigi jirin. Marka sharciga Allah subxaanahu watacaala mana ahan midku khaas aheed arrintaasu islaamka oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey kuma khaas ahayn, ambiyadii oo dhan. Waxaa arkaysaa Ilaahay Nabiyullaahi Aadam kasoo bilow, Ilaahay markuu yihi: qulna habituu minha jamiica faimaa ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. War hanuun hadduu idin yimaado oo xaggayga hanuun idinka yimaado, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Amaa midkii aan raacin, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Macnaha haddii aanan hanuunka Alle la raacin waa gaalnimo, waa diin la-aan. Sidaas ayaa ay mulaasim iskaga ahayd oo iska laazimaysay islaamka ama ummadaha taariikhdooda.
Mar kasta oo nebi lasoo dirayo hanuunkaas iyo risaaladaas oo kulli ah ayay ah. Marka sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay in aan u fahmno xaqiiqat lislaam sidii saxaabada ay u fahmeen. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa raa'idkooda ahaa, sida asagaa la faray inay raacaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidn illah. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna farayo, nebi lama soo dirin, ambiyadii hore iyo Nebi Moxamedba kulligoodba lama soo dirin ilaa liyutaaca, in la adeeco. Marka la adeecayana ma waxaa lagu adeecaya hawadooda? Maya, biidni illaahi baa lagu adeecaya. Marka sidaas inaan u adeecno Nabi Moxamed caleyh salaatu wasalaam baa Ilaahayna faray, kitaabka uu la yimidna inaan raacno, iyadoo aan ka qaadanayno aayaddan: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Islaamka saasuu ku leeyahy, wax alla wixii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou idinla yimaado khuduuhu, wamaa nahaakum canhu fantahu. Warba intaasu ku dhammaada. Haddii aayaddaas keliya aan ku camal falno, waxay ahayd su-aasha keliya oo imaan karta: war Nabi Moxamed maxuu noola yimid? Wuxuu noola yimid saas iyo saas iyo saasuu na amray, saas iyo saas inaan yeelno na amray. Muxuu naga reebay? Arrintaasuu naga reebay, arrintaasuu naga reebay. War waa dhammaaday. Qof muslima war kale oo aharay mala. Marka suuraddaas islaamka sidaas bay ahayd, sidaas bayna u fahamsanaayeen saxaabadii, sidaas bayna u fahamsanaa rasuulkii Alle oo saxaabadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey, asaga dartiisa uu ku hanuuniyey. Marka waxaan u baahannahay annaga inaan islaamka saas u fahmno oon saas u qaadano. Haddii kale annagoo og inaan ogaa macnaha inaan ka leexanay oon ka leexanay waddadii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ouna faray, ama waddadii qur'aanka ou la yimid oo Ilaahay noo jeexay subxaanahu wa tacaala oo saxaabadiisii oo rasuulku ku tarbiyeeyey, annaga og inaan ka leexanay, aan ka leexano, laakiin yaanan ayna iskaga kaaya khaldamin islaamnimada sheegashada ah iyo muxuu ahaa maaragtay islaamnimada camaliga ah oo la dabaqayo oo nolosheenoo dhan lagu fiirinayo. Ma ahan macnaheeda qofka bani aadamka waa malaa'igoo ma gafaayo, ma ahan. Adiga waa gaftay, Ilaahay inaa u toobad keentaa kuu furan. Muxuu ahaa, waad khaldantay, inaad kasoo laabataa kugu filan. Laakiin macnaha ugu muhiimsan waa inaad islaamka fahamto, xaqiiqadiisa aad fahamto, suuraddaas aad u fahamto, habkaas aad u fahamto. Markaad fahamto kadibna aad asaga raacdo wey. Ha halkaa inaad raacdo, xaqaas raacdo, sidaasaa muqtadihii ama waxa tawxiidku keensanayo waa arrintaas, waxa islaamnimada keensanaysa waa arrintaas, waxa loogu tilmaamay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu qur'aankaas ninkii Nabi Maxamed inuu fahmo rabo calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ha akri. War waa dhamaaday, halkaas ku dhamaaday. Aayadda waata tiri: wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu. Marka arrintaas ayaan rabaa in qof walbaaba suuradda saas oo u qaato. Suuraddii aan saas ahayna waxaa weeye maaragtay waxay noqonaysaa wax khilaafsan wixii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegey oo nooga dardaarmay. Sidaas bay noqonaysaa. Marka qof walbaa saas inuu u ogaado. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullah.